21-ka Febraayo oo ah maalinta caalamiga ah ee afka hooyo ayaa lagu xusay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana xuska maalintani soo qabanqaabiyey Akademi Goboleedka Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Waxaana munaasabadda xuska 21-ka Febraayo kasoo qayb galay ururada bulshada, bahda waxbarashada, abwaano wax ka daraaseeya afka hooyo, macalimiin ku xeeldheer barista qorista afka hooyo iyo wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xafladda ayaa dadkii ka hadlay waxa ay si aad ugu dheeraadeen muhiimadda afka hooyo uu leeyahay.
Dhalinyarada horumaryo walbarashada Arlaadi oo markii horena la erjaray horumaryowka afka ayow walbadan juhdi badan iyo kubini ee markin ka horeyto xaflad noocan oo qaban qaabay akademiyada una qayb galna markin ka horeyto mee hase ahaatee afka ayow, gaar ahaan afka Soomaaliga, maylan qeybay lama qeybood, maay iyo maxaa tiri lere. Afku maayka may iidanka mahadnaga faday ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya walbarashada oo dadaal badan ku suubiyan, hataa buug ku abtugan, walbadanna noo saacidan idaa aan ku mahadnagaana. May suubinay una landeersi dadka kale.
Haka gebagabaayey hanuuma ka dheeraadayo wal hal qorooy afka hal qorooy ana wala ooma qonaay inta ka horaa sheegi gabartuwa ooma qonaayte gabarta ooma qonaayte dadka misla gorodayaan wa erey gabartaasaytow dhaway bahay inakoy dhariig way ku dhooree dhimaag maraashay dheembislaati dhanfuruur haata waa dhilaalaase midabshe dhidhima i dhogortiye lankii arago dhaayo saara gediftiye mooliya dhafoore ka jiiftaan dhawaade maama ku dheeradaw.
Lere Qureesho Cali Maxamed yalere, golaha aqoon-yahanada gobolka Baaya ku tirsana, macallimiinta oo Cabdalla Deero oo ku tirsana, aan oo matalow aqoon-yahanada matalow yaa inta ku hadale. Waybuaha ana macallimiin ana dhowr sanana macallin ahaa. Wayba casharka wayba ka sharaxaane maaymaay ka sharaxaan galaga ka dhikaana maaymaay ka sharaxaan walan ka sharaxaana iyaalkii baan kasaanaba casharka dhikaana. Marka hore af Soomaaliya irteen, laakiin qalag reeway baleray maay i maxaa tiri laylere.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay wakiilka Akademi Goboleedka Soomaaliyeed Professor Maxamed Cali Kalaay iyo wasiirka waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Baydhabo shileedii makudhiyaasa adduun weynaha dhan maalinta liingorda waayo maalinta afka hooyo. Marka haddii una taariikhaan sika koyti una ku sheekoyno, 1972-dii afkii maxaatiriga oo la qori oo nagadii afka Soomaaliga oo rasmiga oo dowladda ka shaqeeyasa yaa 72-dii la qori. 2018-dii maylinska kooyahi dowladda ee dalka Jabuuti mayla ka aasaasayhi guddo oo af Soomaaliga markaas qiimihiis iyo walaagii ku dhiman laku ka hadalow, mayna liska afgordayhi in afka Soomaaliga use xuduudka ku gudubay oo macnaasheeyi koonfur iyo waqooyi oo Soomaaliya markaas hayti maaye, waddankan Jabuuti, kilinka shanaad iyo NFD intaba laku ka hadalaw, iyo Soomaalidii oo waddanka yacni ku qaxday waddamada adduunka seeti yoona saas camal meel kasti oo seedan afkii wal ka hadalo haye. Laakiin wala problemku tegin mayu ahaa afkii mayqa soo haye afaf kale ajnabi ah iyo jiil cusub oo afkan iyo sika kooy iyo afkii hore iyo dhaqankii hore walba ku kasaana. Marka si lahan nooleeyo yaa guddigaas liinsuubi 2018-dii, 2015-tii may lahan rorayhi xafiiska Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga oo waddamadaas afarta dowladood ah waana sheegay sidii Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Itoobiya oo dad badan Soomaaliya ka hadlaayaan yaa xafiis may lahan roray Soomaaliya, weliba caasimadda Muqdisho.
Horeyta salaan kudib, way farxad weynin geekan ma leedahay antan anta fadhiidantii una ku qayb galnaa Xaflad laku xusaw may leedahay afken una ka hadalaana oo afki aayo dhammaanteen aweyninga may leedahay geeka farxadeedan weyn wal una kafaangnana et geeka may leedahay meel ku yaabay dad badan oo may leedahay ku qayb galna ku nasiib faylan geeka intaan geeka roogna. Qof kasto qabanqaabaha ku jeysidii oo professorka ku mid iyo jaamacaddan koonfurta iyo akadeemiyadda afka Soomaaliga dhammaantiyo way leedahay may leedahay iidan kama hadceliyaana. Shaygana intii la ogaado may leedahay muhiimadda dadka dhan misla garado koran, laakiin dad gaar ee Ilaahay ka abuuray may leedahay qofka baniaadamkii Ilaahay shishal saaray. Qof way ka mashquulsan yahay may leedahay nolol maalmeediisi, qoyskii bes si uusan saarada lahay. Ko may ka mashquulsan yahay dadka qaraabadiisa intaasi aan saarada lahay. Konna may Ilaahay ka beeray may leedahay wal kuwiin oo ay aniguna may leedahay umatan dhan wala socdaasa samaysadaasa afsho, dhaqansho, wadansho. Markii la kaleey halgamaa hebel la kaleey intan ma ay shakhsiyadiisa wal kuma qanaay ma jirta, laakiin walba talent Ilaahay ka abuuray jirto oo anigu umato may leedahay saasan la shaqay oo ku dadaal mar walba horumarka kiisha.
Axmed Ibraahim Buule, Bulsho TV, Baydhabo.